Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aada la socotaan, 20-kii bishan December 2020-ka waxaa ka bilowday tartankii cayaaraha gobol dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cayaarahaas oo si wanaagsan u socday ilaa maalintay bilowdeen ilaa maanta oo berri oo ah maalintii ugu dambeysay. Ujeeddada laga lahaana ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay isdhex galaan, inay isku bartaan, in laga soo xulo dhallinyaradii qaranka Soomaaliyeed magacooda adduunka ku mathali lahaa cayaaraha adduunka. Sidaa awgeed berrito waa final ama maalintii ugu dambeysay ee cayaaraha. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si degenaansho ah cayaaraha looga qayb galo, nidaamka loo dhowro, ciidankana gacan la siiyo, ciidanka booliiska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhallinyarada cayaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay cayaaraha meelo fogfog uga imaanaya, in si nidaam leh in stadiumka loo galo, lalana shaqeeyo madaxda iyo booliiska si ujeeddadii laga lahaa cayaaraha loo gaaro, oo ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed jidh ahaan, maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhallinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fekeraya oo magacooda wuxu bartay inay ka soo baxaan. Sidaas awgeed waa maalin weyn berito, waa maalin final ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fogfog ka imaanaya. Sidaa awgeed dadkaa tirada badan waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan awaamirta booliiska uu siinayo, si nidaam leh inay u galaan, si nidaam leh oo farxad leh inay cayaaraha uga qayb galaan. Marka ay soo baxayaan si nidaamsan inay uga soo baxaan. Ciidankana mar labaadaan ku celinayaa, ciidanka meelay joogaan booliiska ee cayaaraha berita la maamulaya, mas-uuliyiinta cayaaraha u xil saaran ee dalka inay gacan siiyaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wax carqalada ayan meeshaa ka dhicin oo ay joogitaankooda laga dareemo meel walba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.